Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada ah, bisha Agostin ay soo gelayso sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo lagu sii qulqulayo odayaal dhaqameed iyo weliba saraakiil ciidan iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusii qulqulaya buurtaasi, xilli ciidamada RRU-du ay howlgallo ballaadhan ka wadaan gudaha buurtaasi. Waxaana haatan soo baxaya xogo sheegaya in ay soo saareen odayaal dhaqameed ka mid ah odayaal dhaqameedka Somaliland in la badbaadiyo dhalinyarada halkaasi ku sugan ama guud ahaan gudaha buurtaasi ku sugan ee la dagaalamaya ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada. Waxaad ka og tahay guud ahaan ciidamada RRU-da ee la dagaalamayo jabhadaasi hubeysan ee ku jirta buurta Gacan Libaax iyo dowladda Ingiriiska oo war la yaab leh kasoo saartay arrimaha guud ahaan ciidamadaasi oo ay iyagu horey usoo tababareen, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya guud ahaan buurtaasi Gacan Libaax iyo dagaalada iyo weliba howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya iyo khasaaraha ilaa iyo haatan ka dhashay, iyo xaaladda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo hal mar cirka isku shareertay kadib markii ay burburtay xabad joojintii u dhexeysay labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda Puntland. Waxaana digniin culus soo saaray ciidamada Danab ee uu hogaaminayo Korneyl Jimcaale, iyo weliba xaaladda magaalada Garowe oo xilligan kacsan, iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa weli cakiran xaaladda buurta Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin jabhad hubeysan oo sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada guud ahaan ammaanka ee Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waxaana iska soo daba dhacaya guud ahaan gurmadyo kala duwan oo soo gaadhaya ciidanka booliska iyo guud ahaan maamulka gobolka Saaxil oo halkaasi geenaya ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayaan inay ku go'doomiyaan jabhadda halkaasi ku sugan. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay howlgallo kala duwan inay ka wadaan ciidamada RRU-du gudaha buurtaasi, inkasta oo baaqyo kala duwan ay kasoo baxayaan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Somaliland oo maanta shirar xasaasi ay uga socdeen magaalada Hargeysa. Waxaana qaar ka mid ah salaadiintu ay eedeyn u jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inay ka cagajidayso in guud ahaanba lasoo afjaro buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba jabhadda ku sugan. Waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegeen xukuumadda Somaliland ay haatan ka doorbidayso in wadahadal lagu xaliyo khilaafka iyo guud ahaan ciidamadaasi hubeysan ee buurta Gacan Libaax ku sugan inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada RRU-da ama guud ahaan ciidamadu ay si xoog ah kusoo afjaraan kooxahaasi halkaasi ku sugan. Waxaana xukuumaddu ay diideysaa in kooxahaasi haddii la sasabo ama arrimo kale ama siyaabo kale loo xaliyo in ay noqon doonto waddo ay furaan oo ay guud ahaan kuwo kalena ku dayan doonaan. Xukuumadda Somaliland ayaan xilligan door bideysaa in guud ahaan ciidamada RRU iyo weliba booliska Somaliland ay soo afjaraan guud ahaan kooxaha halkaasi ku dhumaaleysanaya. Inkasta oo kooxaha halkaasi ku jira ay awood ahaan u muuqdaan kuwo iska caabintoodu ay adag tahay marka la eego muddada ay halkaasi ku jiraan iyo weliba ciidamadu tallaabooyinka ay qaadayaan. Ciidamada RRU-da ee la dagaalanka argagixisada ayaa halkaasi dhowr maalmood ku jira, waxaana ay sameynayaan howlgal si tartiib ah ku socda oo u muuqda in la doonayo in inta badan nolol lagu qabto ama guud ahaanba la badbaadiyo naftooda. Waa sida ay qaar ka mid ah salaadiinta iyo weliba odayaasha dhaqanku ay u soo jeediyeen ciidanka ammaanka iyo xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen haddii laga fursan waayo in weerar lagu qaado kooxaha halkaasi ku sugan in la badbaadiyo naftooda. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa RRU-du, inay gudaha u galeen saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen buurta gudaheeda ciidamada jabhaddu, halkaasi oo la sheegay inuu khasaaro ballaaran ka dhashay, ciidamada jabhadduna ay isdifaaceen. Hubka culus ayaa laysku adeegsaday sida dad goobjoog ah ay noo xaqiijiyeen, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaasi, maadaama meesha lagu dagaalamaya ay tahay meel guud ahaan aanan loo ogolayn in dad shacab ah ay gaadhaan, waana gudaha buuraha xidhiidhsan ee Gacan Libaax. Dhinaca kale, haddii aan eegno warbixin kooban oo ku saabsan ciidamada RRU-da, sanadkan gudihiisa waxaa qeyb ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen tacadiyo dhanka xuquuqul insaanka ah oo ka dhacay meelo kala duwan. Markii uu bilowday dagaalka muddada 9-ka bilood ah ka soconaya magaalada Laascaanood, ururada xuquuqul insaanka u dooda waxa ay farta ku fiiqeen ciidanka dowladda inay ku lug leeyihiin, inkastoo ilaa iyo hadda la ogyahay in militariga Somaliland uu saldhig weyn ku leeyahay duleedka magaalada Laascaanood. Haddana ciidamada RRU-da ayaa farta lagu goday oo la sheegayay inay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gobolkaasi Sool.
Waxaana taliska ciidankaasi ay guud ahaanba diideen eedeymaha loo jeediyey. Waxaa kale oo soo baxay koox hubaysan oo mucaarad ku ah xukuumadda, saldhigna ka samaystay deegaanka Gacan Libaax. Dagaalkii xalay ka dhacay gudaha buurtaasi ayaa la sheegay in ciidan ka tirsan kuwa Somaliland, gaar ahaana RRU-da, dagaal aada u xoogani uu halkaasi ku dhex maray jabhadaasi hubaysan. Ilaa iyo maanta ayaana lagu dirirayay ama lagu dagaalamayay gudaha buurtaasi Gacan Libaax. Khasaaro ballaaran ayaana ka dhashay, waxaana la sheegay in ciidamada RRU-du ay doonayaan inay xoog u adeegsadaan kooxahaasi. Dilal fara badanna la sheegay inay halkaasi ka dhaceen oo kooxaha halkaasi ku jira loo geystay. Ciidamada RRU-du marka la eego waa kuwa ugu tababarka fiican booliska Somaliland. Sanadkii 2012-kii ayaa la aasaasay RRU, unugga howlgalka degdega ah, waxayna ka mid yihiin ciidanka birmadka ee Somaliland oo markii hore la oran jiray ama guud ahaan magacooda loo soo gaabin jiray SBU, unugga ilaalada gaarka ah. Ciidanka birmadka ee Somaliland waxa uu ka kooban yahay labadaasi qaybood ee kala ah RRU iyo SBU. SBU hawshoodu waxay ahayd inay ilaaliyaan amniga hay-adaha iyo diblomaasiyiinta, laakiinse unugga RRU oo si wanaagsan u tababaran una qalabaysan ayaa lagu soo kordhiyey sanadkii 2012-kii. Dhaqaalaha iyo tababarka ciidankan waxaa guud ahaan bixiyay dowladda Ingiriiska. Wararku waxay sheegayeen in ciidankaasi ay ka taageeri jirtay dhaqaalaha dowladda Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu Ingiriisku ka taageeri jiray dhanka tababarka, laakiinse dowladda Ingiriisku marnaba kama aysan hadlin taageerada ay siiso ciidamada RRU-da. Waxaana ay u muuqatay in ciidamada RRU-du ay yihiin ciidamo ay dowladda Ingiriisku ku shaqaysato ama guud ahaan ay iyadu gacanta ku hayso oo ay maamusho, marka la eego qaababka ay howlgallada u fuliyaan iyo weliba qalabkooda iyo tababarkooda oo ah mid aada u heer sarreeya. Tababarka ciidankaasi ay qabaan ayaa la mid ah kan militariga, waxaana durbo bilowday cabasho in laga keeno taasoo la xidhiidha in isbeddel lagu sameeyo ciidamada RRU-da. Balse Somaliland ayaa u arkeysa ciidamada RRU-du inay yihiin lafdhabarka ciidanka booliska ee Somaliland, islamarkaana xukuumaddu ay aada ugu tashato marka ay xaaladdu xumaato. Waxaana ciidamadu ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo looga hortegayo argagixisada iyo weliba dhaqaaqyada kala duwan ee weerarada halista ah. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe waxa ay xoguhu tilmaamayaan in cabsi xoogan ay soo food saartay dadka ku dhaqan magaalada Garowe, kadib markii la sheegay inay burburtay xabajoojintii u dhexeysay ciidanka Danab ee mucaaradka Puntland iyo weliba xukuumadda Puntland. Waxaana digniin culus soo saaray ciidankaasi korneylka ugu sarreeya ee Korneyl Jimcaale, taasi oo la sheegay inay dad fara badan khalkhal ku abuurtay, iyadoo la ogyahay inay magaaladaasi ku dagaalameen hadda ka hor ciidamada Danab iyo weliba ciidamada guud ahaan daraawiishta ee Puntland. Xabajoojintii dhowaan ay isimada dhaqanka ee Puntland ka hirgeliyeen magaalada Garowe ayaa gebi ahaanba burburtay, sida uu shaaciyey taliska ciidanka kumaandooska Puntland ee Danab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska Puntland ee Danab ayaa lagu sheegay in hoggaanka taliska oo si weyn ay isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku taagan yahay mowqifkiisii uu kaga soo horjeestay furista dastuurka. Taliska wuxuu bulshada Puntland la wadaagayaa in uu ku taagan yahay mowqifkiisii uu kaga soo horjeeday ku xadgudubka dastuurka iyo weliba qawaaniinta Puntland. Sidaad la wada socoteen, 25-kii Julaay baarlamaanka oo fulinaya rabitaanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sifo aan sharciga waafaqsanayn wax uga bedelay dastuurka, ayaa lagu yidhi guud ahaan war-saxaafadeedka kasoo baxay ciidankaasi Danab. Taasi ayaa loo arkayaa in guud ahaanba waqti kasta magaalada Garowe uu ka bilaabmi karayo dagaal u dhexeeya Puntland ciidamadeeda iyo weliba ciidamadaasi Danab ee kumaandooska oo la sheegay in haatan la ballaadhiyey, islamarkaana awoodooda ay u muuqato inay tahay mid kaba awood badanba ciidamada uu haysto Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu noqon karayaba in lagu sameeyo afgembi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.